Halkan waxaa maanta ay noqon doontaa maalin taariikhiya, sidii raggii horeba ay sheegeen. Beesha Yaas Bisaaq oo markii horeba xisbiga dhidibadiisa ahayd, oo ahayd dadkii mood iyo maal iyo cod iyo cudud iyo calafba kaga jira xisbiga, ayaa maanta intii naga aragtida gadisnay ee naga soo hor jeeday ayaa maanta soo quusatay oo wixii aynu hore u aragnay nala arkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Beesha halkan joogta ee Abshir iyo Maxamed Baaruud, ragga waaweyn oo hogaamiyaasha ka mid yihiin, Maxamed Baaruud shida qamac magacaa kuuli waxa weji aniga waa taliyahaygii markaanu joodda ahayn. Sidaa uu Maxamed Abtigii sheegay, hogaamin, geesinimo, guuto la yidhaahdo Sayid Cumar, inkastoo imka magacii jibaddeena bixiya iska qaateen iyo inanka ahayn waxba kama jiraane, guutooyinkii Sayid Cumar raggii hogaaminay Maxamed Baaruud sidaa ka mid ahaa. Anuu taliyahaygii ahaa, isagana Caligurayga halkaa fadhiyaana xukumi jiray. Ilaah baan idinku dhaartay, jibhaddii ma xaggan bay ku badan tahay mise waa Maxamed Kaaniya Muuse? Xaggan bay wada joogaan. Halkan ka qabsatay tu urur ilaa iyo tu qaran. Intaas waa Maxamed Baaruud. Odayaasha halkan jooga, Soomaalidu waa reer waqooyi, reer oog. Anuu reer waqooyi baan ahay. Reer waqooyigu goorya ayaa waa sida riyaa beladiga, way yara tustusaan oo mar bay hilibka cunaan oo biriiska cunaan. Dadku hadday reer ooga yihiin, dhaqan bay leeyihiin. Reerkan waa reer Ballaca Bane, waa reer Cafuufley, waa reer aan dusduska aqoon. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, caawa waxa ay kugula ballameen waa ka dhab. Anigu kuwaa ka soo laga yaabaa inay, laakiinse nimankaa reer Oogo weligood iyo allahood colaad iyo nabad waxba uguma dhexeeyaan, rag iyo dumarba. Waxay qaataan way qaateen, waxay diidaanna way diideen. Aniga waxaa ii dheer tolliimada guud waa bahdaydii. Saaka halka waxa faanka aan la faanayaan hadalkala dheeraysanayaa Baha Sacad. Haddaad maqasheen maanta way dhantay. Inamadii Jibri, inamadaa Maxamed Cabdilaahi iyo Cali Guraya ay ka fadhiyaan, iska quusta, qandhuuftiina dubuliqa. Baha Sacad way dhantay maanta, waana wax lagu faano, laabtana waa ku garaacanaya, bahdaydii waa ku faanaya. Waxaan maanta aad iyo aad ugu calool adagahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye xisbi, guddoomiye Xirsi. Labadiiba aynanu soo saarnay, midna xisbigaanu soo saarnay, midna aynu madaxweynihii ka dhigay. Ishii aragtaay burur, ishii aragtaay burur, ishii aragtaay burur. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, waa lagu kala socday. Saaxiibbaday naga soo horjeeday in badan baa waxay idhaahdaan, yaa idinku qancin doonaa? War waxaan leeyahay saaka idinka yaa idinku qancin doona? Xilka wareejiya.